Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ahaa xildhibaanadii keenay mooshinka la xidhiidha wax ka beddelka muddaxileedka xisbiyada iyo in dib loo furo ururadii siyaasadeed ayaan markii ugu horreysay wax ka weydiiyey bal arrintaasi waxaa sababay.
Horta moshinku waxa weeyaan, haddaanu xildhibaana nahay, waxa weeyaan midaanu xaq u leenahay mooshin uuna siiyey sharcigu qodobkiisa 29aad xeerosaadkayga iyo maxaa dastuurka qodobka 61aad awoodaha uuna siiyey bay ka mid tahay. Marka mashruuc sharci waanu keeni karnaa nooc kastuu yahay. Kan xusbiyaduna iminka waa 10 sano, 10kii sano mar baa lasoo dooranayaa. Qaar baa 15 jira, 15, qaar baa 15 sano jira xusbiyada oo ka mid oo ilaa 15 sanoba soconaya. Marka mashruuc ina aanu ku celinno si muwaadinku waxu helo ama dadka doonaya inay maxaan ku dhahdaa isa sharaxaan ama madaxweyne noqdaan ama ay dalka hanka galo si ay ugu fududaato aanu ku dheeraanin, maadaama ay bahaluhu qabyaaladii adeegsadaan oo wixii qabyaaladda la odhan jiray ay xusbiyadii inaynu kaga baxnaynu ugu talagalay qabyaaladii ay iyagiiba abuureen, si aanay bahashu usii badan waxaan ugu talagalay mooshinkaygan inaan soo gaabino muddadii lagu dooranayay xusbiyada 10ka sano ahayd, in 10kii sano mar la doorto. Wuxuu wajahaya mooshinkaygu inuu yahay, inkastoo ahayd inaan iminka ka hadal, in shantii sanaba mar la doorto. Kaasoo ah mooshinkaygu si uu muwaadinku u helo hankiisa siyaasadeed. Annagu dee baarlamaan baanu nahay, dastuurkuna waxbuuna siiyey. Wixii dastuurkuna siiyey wixii xusbiyada la siiyey maaha. Annagu madaxweynena lama soo diro, madaxweynena dee shaqo kuma lihin. Nimankaa xortaa baanu nahay keligoo taaganee baarlamaanka ah. Wixii khaldanna loogu talaga inay sheegaan, dowladdana u sheegaan, shicibkana u sheegaan. Marka annagu madaxweyne na soo diray ma jiro, namana diri karaba dee, waayo waxaanu nahay dee golo madax bannaan oo baarlamaan baanu nahay. Xusbi qura mooyaane iminka saddex xusbi jira, xusbi keliya anigoo aan dee wax kale uga jeedin, xusbi keliyunbaa iminka dhexdiisii laba jeer yaa xusbiga kulmiyadde dhexdiisii imika Siilaayaa ka soo baxay, isagoo shantii sano ka dhammaan buu ayuu wareejiyey. Xusbiyada kale dhexdooda lagama tartami karo. Waad og tahay imaka qaar baa 15 sano keligood haysta xusbigii.
Kale xildhibaanku wuxuu shaaciyey wakhtiga rasmiga golaha la horkeeni doono mooshinkaasi.
Kol haddii arkiifyada la dhigo, arkiifyada uu yaallaa, waanu ka gudbi doonaa shirgudoonkuna arkiifyadu muddo sula xidheelaa insha Allah. Intii awooddiisa kalena waxaanu Isniinta haddii laa markuu soo goluu soo hido ayaanu geyn doonaa. Waxaan leeyahay xusbiyada, marka aad doonaysaan inaa ka hadashaan wixii baarlamaanku ay ayagu xaqa u lahaayeen ee mooshinkooda aad soo dhex gashaan, dee waxaan u qabnaa inaad doonateen waxaydaan xaq u lahayn.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.